بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadkas ku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii saddexaad, baabkii 96aad ayaan maraynay, xadiiskii labaad ayaan maraynay. Wa can Abi Sulaymaan Malik ibnu Alxaarith radia allahu canhu qaal: ataynaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan u nimid, wa naxnu annagoo shibyatun, dhalinyaro annagoo ah, mutaqaaribuuna, isku dhowdhow, annagoo dhalinyaro isku dhowdhow annagoo ayaan rasuulka u nimid. Fa aqamnaa cindahu 20 leyla, waxaan la joognay rasuulka 20 cawo ayaan la joognay. Wa kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeennana wuxuu ahaa raxiiman, mid naxariis badan ayuu ahaa, rafiiqan, oo dabacsan ayuu ahaa. Fadanna, wuxuu u maleeyey, annaa annaga qad ashfaqnaa, inaan u hilownay, ahlunaa, ahalkanaga inaan u hilownay, qad ashtaqnaa, inaan u hilownay, ahlanaa, ahalkanaga inaan u hilownay ayuu rasuulka maleeyey. Fa sa'alnaa, waxauna weydiiyey, canman taraknaa, dadkii aan ka soo tagnay oo min ahlinaa, ahalkanaga ka mid ahaa. Fa akhbarnaahu, waan u sheegnay. Fa qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: irjicuu ilaa ahlikum, guryihiinna ku noqda, fa aqiimuu fiihim, dadkiina dhex jooga, wa callimuuhum, bara dadka diinta bara, wa muruuhum, fara, wa salluu salaata kada fii xiini kada, wa salluu, dukada, salaata kada, salaada hebel la yidhaahdo, fii xiini kada, xilligaasi dugta, wa salluu kada fii xiini kada. Fa idaa xadarat isalaatu, salaadda markay soo xaadirto, falyu'adin lakum axadukum, mid idinka idinka mid ah ha aadaamo, waliyu'ammikum akbarukum, waliyu'ammikum, ha idiin imaam noqdo, akbarukum, midka idinka weyn. Muttafaqun calayhi. Zaada Albukhaariyu fii riwaayatin lahu: wasalluu, dukada, kamaa ra'aytumuunii usallii, sidaad aniga igu aragtaan aan u dukanaayo u dukada. Qowluhu raxiiman, waxa waaye rasuulkeenu wuxuu ahaa mid naxariis badan, raqiiqan, jilacsan. Ruwiya bilfaa'i waalqaafin waa la akhriyey, wa ruwiya biqaafaynin waa la akhriyey. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man qaala liyu'dana fi safari mu'adinun waaxid ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man axaqa bilimaamati ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulka ayaan u nimaadnay, wa naxnu anagoo shibyatun, dhalinyaro ah, jamcu shaabin ayaa shibyatun, shibya lagu jamciyey. Waxa waaye istaqnaa, waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, rasuulka ayaan u nimaanay. Ashfaqnaa macnaha taraqzaqa anfusanaa wa maalat, rasuulka ayaa, maxaan ku idhahdaa, naftiisii xaggeena ayuu, maxaan ku idhahdaa, u janjaray. Washawqu, rasuulka wuxuu noo maleeyey, maxaan ku idhahdaa, qad ishtaqnaa, inaan hilownay ayuu rasuulka noo malaynay, ayuu nafteena inay waddankeena inaan u noqonno inaan u hilownay ayuu u maleeyey. Washawqu waxaa la yidhahdaa shawqa sidiisaba nusuucu nafsi ila shay yaa la yidhahdaa. Rasuulku wuxuu ahaa raxiiman raqiiqan buu ahaa, macnaha shafiiqan xaliiman, nin dulqaad badan buu ahaa. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, aan ka faa'iidaysanaynaa wujuubu arixlati fii talabi alcilmi, wujuubu arixlati, safarka inuu waajib yahay oo in loo safro, fii talabi alcilmi, cilmi raadintiis in loo raadiyo, in lam yata'ahaya lilinsaan fii baladih, hadduusan qofka bini aadanka ah uusan cilmiga uu u baahnaa uusan waddankiisa ku diyaarsanayn in loo safro waay. Sawaa'an kaana litaxsiili fardi caynin, cilmigaasi ha ahaado kii lagu helaayo fardu caynka ha ahaado, oo fardu kifaayatin hadduu raba ha ahaado. Xadiisku waxaan ka qaadanaynaa istixbaabu su'aali weli lamri. Waxa waaye waxaa sunno ah in la weydiiyo dadka weli amriga furaada ragbatan fii xaalihim. Waxaa sunno ah dadka ulil amriga ah in ay weydiiyaan dadka afraadda ah Oo raciyadooda, dadka ay madaxda u yihiin, inay weydiiyaan arrinkooda, xaaladooda inay weydiiyaan. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa bayaanu shafaqati nabiy sala Allahu alayh wasalama calaa asxaabihi. Wuxuu caddaynayaa shafaqada rasuulka sala Allahu alayh wasalama asxaabtiisa uu, maxaan ku rahdaa, u dhimrinayay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wujuubu tacliimi alcaalimi annaas addiin laa yaclamuuna waaya wa tathqiifihim fi ddiini. Waxaa xadiiska laga qaadanaya inay waajib tahay in dadka oo dhan in la baro diinta Ilaahay la baro haddaysan ogayn, in diinta si fiican ay muthaqafiin ay u noqdaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in awaamirta macruufka in la faro, in la isfaro inay waajib tahay, munkarka in la iska reebana inay waajib tahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa mashruuciyatu alaadaani lisalawaati, inay sunno tahay, mashruuc tahay, sharciga ogol yahay in loo aadaamo salaadaha. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa wa taqdiimu alakbari sinan fi limaamati, in la hormariyo imaamnimadana qofka da'da waayeelka in la hormariyo, ida stawaa maca gayrihi, dadka oo dhan hadday la sinaadaan, filcilmi, xagga cilmiga hadday dadka ay wada sinaadaan, qofka da'daa in la hormariyo, ow kaana aclamu minhum, mise wuuba ka cilmi badan yahay. Wa ilaa falwalu cilmun muqadam, midka ugu horreeya waa cilmiga ayaa la hormarinaya. Xadiiska saddexaad waa yahay, xadiiska saddexaad, wa can Cumar ibni Khadaabin radia Allahu canhu qaal: ista'dantu annabiya, nabiga ayaan idin weydiistay buu yidhi, fi lcumrati, inaan cimro aada ayaan rasuulka weydiistay. Fa adina, rasuulka wuu idmay. Fa qaala, wuxuu yidhi: laa tansaanaa, ha naga hilmaamin, yaa ukhaya, walaalkeena yarow, min ducaa'ika, baryadaada iyo ducadaada ha naga hilmaamin. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: kalimatan, kalimad ayuu rasuulku ugu yidhi, maa yasurunii, aanan ku farxaynin, anna lii, inay ii sugnaato, bihaa, kelmadaasi beddelkeedii, addunyaa, adduunya o dhan in laigu bedelo aanan ku farxaynin. Wa fii riwaayatin qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi: ashriknaa, na wadaaji, yaa ukhaya, walaalkeeniyow, fii ducaa'ika, baryadaada. Marka xadiiskaani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu ducaa. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay, wuxuu kusoo biabwaabi dacawaati ayuu ku soo qaatay. Marka ista'dantu, rasuulka ayaan idin weydiistay, macnaha talab alidni waay, waxaan ka codsaday fasax inuu ii idmo alcumrata, fi lcumrati, inaan cumraysto. Ziyaaratu lbeyti waay, cumrada waxaa laga wadaa ziyaaratu lbeyti illaahi alxaraam liadaa'i nusuki, waxa waaye in Baytullaahi alxaraam in la soo ziyaarto, liadaa'i nusuki, si nusuka iyo acmaasha xajka iyo loo soo guto, bishuruutin makhsuusa, waxay leedahay shuruud oo u khaasa ayay leedahay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa adabu asaxaabati maca nabiy sala Allahu alayh wasalama wa masiidi tawaaducihi sala Allahu alayhi wasalam walxathu cala su'aali adducaa min saa'iri almuslimiin. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa saxaabada say uga edab qaadan jireen rasuulka sala Allahu alayh wasalama, tawaaduca rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama inuu ziyaado ahaa. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa calaa su'aali ducaa'i min saa'iri almuslimiin, maxaan ku idhahdaa, ducada in la weydiisto dadka muslimiinta oo dhan, wa in kaana asaa'ilu ashrafu min almas'uuli minhu, xataa midka wax su'aalaya hadduu rabo ha ahaado, midka wax la weydiinaya oo noo soo duceyli leeyahay hadduu raba ha ka sharaf badnaadee, midka laga sharafto badnaa hataa in la dhihi karo in noo soo ducey la dhihi karo. Wa hada yadullu calaa ana ducaa'a yanfacu alaxyaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, wuxuuna tusayaa xadiiskani waxa waaye ducadu qofka nool inay anfacayso. Xadiiska afaraad, wa can Saalim bni Cabdillaahi ibni Cumara ana Cabdullaahi ibni Cumar radia Allahu canhuma kaana wuxuu ahaa yaquulu ku yidhahda lirajuli, qofka ayaa wuxuu ku dhihi jiray, idaa araada safaran, qofka hadduu safar rabo, i'dan minii xataa uwadicaka, iyo ogeysii ina si aan kuu sagootiyo, kamaa kaana rasuululahi sala Allahu alayhi wasalama, siduu rasuulkeenaba yuwadicuna uu noo sagootin jiray. Fa yaquulu, wuxuu dhahay: istawdicu llaaha, Ilaahay baan waxa waaye waxaan idinka wadeeca dhigay oo idinku maxaanku idinkula dardaarmaya diinaka, diintaada, wa amaanataka, amaanadaada, iyo wa khawaatiima acmaalika, iyo camalkaaga khatimkiisa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu idaa wadaca Insaanan ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi: "Idan iqtarib" waay, waxa waaye ogeysii, waa istawdicu, waan idin sagootinayaa, uwadicu waay, waxa waaye waxaan istawdicu, waxaan idinku wadeeca dhigayaa amaanataka. Maxaa waaye? Tuminat calayhi min atakaaliif asharciya. Amaanada waxaa la yidhahdaa waxyaalaha qofka lagu aamino takaaliifta sharciga iyo wa khawaatima acmaalika, macnaha aakhiru acmaalika waa camalkaaga ugu dambeeya. Wadakaraha ihtimaaman, waxa waaye wuxuu sheegay ihtimaam bisha'niha, li'ana almadaara calayha, fa nihaayatu linsaani maa yakhtimu lahu cinda mowtihi. Waxa waaye ihtimaam ayaa la siiyey. Wa khawaatima acmaalika maxaa loogu daray? Waxa waaye in ihtimaam la siiyo sha'niga, maxaa yeele waxaa ku wareeganaya fa nihaayatu linsaani, bini aadamka nihaayadiisa iyo gebagabadiisa, maa yakhtimu lahu cinda mowtihi, waxa waaye waxa loogu khatimayo geeridiisa agtiisa waay, waxa waaye waqtigaas waay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah wadaacu lmusaafiri wa tawdicihi bimithli kalimaat. Waxaa sunno ah in lagu sagootiyo qofka musaafirkaa oo lagu wadeeco yeelo oo lagu sagootiyo waxyaalaha kalimaadkaani. Waxaa lagu khaas yeelay addiina, diin ayaa lagu khaas yeelay. Maxaa yeele lianna asafara madanatu tasaahuli fiihi. Mar qofka markuu safar ku jiro waxaa loo malaynayaa inuu diinta fududaysanaayo biamri diin, wa madanatu lmowti fiihi. Weliba waxaa loo malaynaya qofka musaafirkaa inuu dhintona waa loo maleeyaa. Saasaa loogu dardaarmayaa. Waxa waaye diintiisa waxaa loogu dardaarmayaa waxa waaye istawdic Allaha diinaka wa amaanataka wa khawaatima acmaalika. Waxaa loo leeyahay, waxaa diinta loogu khaas yeelay qofka musaafirkaa intuu safarka ku jiro waxaa laga yaabaa inuu diinta iska fududaysto oo salaadihii iska fududaysto, waxyaalo fara badan iska fududaysto. Waxaa kaloo loo malaynayaa safarka khatartiisa badanoo dhimashona waa loo maleeyaa. Marka fa yastawjibu istixdaaru taqwa fiihi. Marka waxaa waajibsanaya in qofka qalbigiisa lagu soo xaadiriyo cabsida Ilaahay, waalmuxaafadati calaa amaaraati shareeca, waxa calaa amaanaati shareeca, qofka inuu ilaaliyo qalbigiisa in laga buuxiyo inuu ilaaliyo amaanaatu shareeca, shareecada amaanadeeda inuu ilaaliyo, rajaa'an an yukhtama lahu bilxusnaa, ayada oo la rajaynayo in lagu khatimo xaalad wanaagsan inuu ku khatinto oo ku gabagaboobo. Xadiiska shanaad, wa can Cabdillaahi ibni Yaziidin Alxatami alsaxaabiyi radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yuwadica aljeysha, ciidanka inuu sagootiyo, yaquulu, kii yidhaahda: "Istawdicu llaha diinakum wa amaanaatikum wa khawaatiima acmaalikum," ayuu dhihi jiray. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daawuud wakayruhu biisnaadin saxiixin. Marka xadiiska Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu ducaa'i cinda alwadaaci ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulka markuu rabo an yuwadica aljeysha, jeyshka waxaa laga wadaa aljamaacatu alkhaarijatu lilqitaali, kooxda u baxaysa dagaalka ayaa la yidhahdaa jeysh la yidhahdaa. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah tawdiicu waliyu lamri, waayahay, jeyshahu cinda dihaabihi lilqitaali wa tawsiyatihi mithla hadihi alkalimaat. Waxaa sunno ah in la sagootiyo, in uu sagootiyo ninka madaxda ah ciidankiisa, inuu sagootiyo markuu dagaalka aadaayo, inuu u dardaarmo kelimaadkan wax la mid ah inuu ula dardaarmo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya in la daneeyo, ictinaa la siiyo bidiinihim, diintooda in la daneeyo, alladii dahabuu yuqaatiluuna min ajlihi, diinta ay u socdaan darteed ay u dagaalamayaanna inay daneeyaan oo ay si fiican ay diinta ay uga murgaan. Warajaa'a an yukhtama lahum bilxusnaa, rajo laga qabo in lagu khatimo xaalad wanaagsan. Xadiiska lixaad, wa can Anasin radi allahu canhu qaal: jaa'a rajulun, nin ayaa yimid, ila nabiy sala allahu alayh wasalama, faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuulah, rasuulka Ilaahayow, innii uriidu safaran, aniga safar baan rabaa, fazawidnii, isahaysii." Faqaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Zawadaka allaahu, waxaan sahay kuu siinayaa Alle, zawadaka allaahu attaqwa ayaan sahay kuu siinayaa." Qaala, wuxuu yidhi: "Zidnii, i ziyaadi." Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Wagafara dembaka, dembigaagan Ilaahay kuu dhaafo." Qaala, wuxuu yidhi ninkii: "Zidnii, i ziyaadi." Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Wayasara laka alkhayra, khayrkana Allaha kuu fududeeyo, xaydumaa kunta, meel allaal meeshaa tahay." Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Imaamu Tirmidi marka xadiiskan wuxuu ku soo qaatay, waxa uu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu dacawaati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa Waxaa sunno ah majii'u lmusaafiri liikhwaanihi wa su'aalihim adducaa'i lahu. Waxaa sunno ah qofka musaafirkaa inuu dadka walaaladiisa u yimaado, weliba uu weydiisto inay u duceeyaan. Waxaa sunno ah waxa inuu u duceeyo. Waxa waaye, waxaa sunno ah an yadcuu lahum lahu bijawaamici alkhayri, inay ugu duceeyaanna waxa waaye khayrka jawaamicdiisa, waxaa khayrka oo dhan isku keena in loogu duceeyo. Waxaa kaloo sunno ah istisdaad min adducaa, ducada inuu sii siyaasadana waa sunno, ducada igu dar inuu dhaho. Wa an yaziidahu waaye tatayuban liqalbihi, in loo ducada loogu sii daro, loo sii duceeyo, qalbigiis ayaa tiib noqonaya. Baabkii 97aad waaye baabu listikhaarati waalmushaawarati. Baabkan wuxuu ka hadlayaa istikhaarada, salaada istikhaarada la yidhaahdo iyo mushaawarada, wada tashiga. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: washaawirhum fi lamri, amarkaaga dadka kala tasho. Washaawirhum, kala tasho dadka, fi lamri, amarka kala tasho. Qaala waa yahay suuratu Aali Cimraan aayadda 159aad buu Ilahay ku yidhi. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wa amruhum, muslimiinta taladooda, waxa arrinkooda, shuuraa baynahum, waa wada tashi waaye, ee macnaha yatashaawaruuna baynahum fiihi, way wada tashanayaan. Xadiiska koobaad, wa can Jaabirin radia Allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkeena wuxuu ahaa, yucallimuna alistikhaarata, istikhaarada ayuuna bari jiray, fi lumuuri, arrimaha oo dhan, kullaha, dhammaanteeda, arrin oo dhan inaan istikhaaraysano ayuuna baray, ka suurati, sida suurad oo kale, min alqur'aani, qur'aanka ka mida. Yaquulu, rasuulkeena wuxuu dhihi jiray: idaa hama axadukum, qof idinka idinka mid ah hadduu damco, bilamri, arrin hadduu damco, falyarkac, ha rukuuco, ha dukado, rakacatayni, laba rakac oo min gayri alfariidati, oo aan farad ahayn. Huma liyaqul, ha ku ducaysto ducadan, ha yidhaahdo: Allaahumma, Allahayow, innii aniga astakhiiruka bicilmika, Ilaahuw cilmigaaga ayaan kaa khayr weydiisanayaa, wa astaqdiruka biqudratika, awooddaada ayaan kaa awood dalbayaa, wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn, fa innaka adiga Ilaahow taqdiru, waad awooddaa, walaa aqdiru, anigase ma awoodo, wa taclamu, waad og tahay, walaa aclamu, anigase ma ogi. Ilaahow adiga wax badan baad og tahay, aniga wax badan ma ogi. Waaya wa anta adiga Ilaahow callaamu lguyuubi, waxaa qayb oo dhan maqan allihii og ayaa tahay. Allaahuma, Allahayow, in kunta taclamu, haddaad og tahay, waad og tahay, anna haada alamra, arrinkaani oo aan hadda ku socdo, aan samayn rabo, khayrun lii, hadduu ii khayr badan yahay, fii diini, diinkayga, wa macaashi, noloshayda, wa caaqibatu amri, arrinkayga cirib wanaagsanaantiisa, mise ow qaala wuxuu uu dhahayaa caajilu amri, arrinkayga kiiga degdega ah, wa aajilihi, kiisa dib u dhaca, faqdirhu lii, Ilaahow ii qadar, wayasirhu lii, Ilaahow ii fududay, huma baarik lii fiihi, Ilaahow ii barakay. Wa in kunta, haddaad tahay, taclamu, Ilaahow haddaad og tahay, waad og tahay, anna haada alamra, arrinkaani, sharun lii, hadduu ii shar badan yahay arrinka aan samaynaayo, fii diini, diinkayga, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibatu amri, ciribtayda san, ciribtayda dambe hadduu ii shar badan yahay, mise ow qaala wuxuu dhahayaa caajilu amri, arrinkayga degdega, oo wa aajili, kiisa dib u dhaca, hadduu Ilaahu ii shar badan yahay, fasrifu cannii, Ilaahu iga gadoom, iga leexi, wasrifnii canhu, Ilaahu anigana iga leexi, Ilaahuna kala wareeji waay, waqdirhu lii khayran, Ilaahu khayrkan qadar, xaysu kaana, meel allaala meesha ahaado, huma radiinii bihi, Ilaahu i raaligeli. Marka huma qaala wuxuu yidhi: wa yusamaa xaajatahu, xaajadiisii iyo dantiisii ayuu magac dhabayaa, ayuu magaceeda ayuu sheegayaa. Xaajada danta u lahaa, guur hadduu yahay, safar hadduu yahay, wuxuu raba ha ahaado, wuu maxaan ku idhahdaa arrimaha mubaax waay. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fi tatawuci mathna mathna ayuu ku soo qaatay. Waa yahay imaamu, waa yahay Imaam Albukhaari saas ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani marka yucallimuna alistikhaarata, rasuulku wuxuuna bari jiray istikhaarada ayuuna bari jiray. Macnaha istikhaarada maxaa la yidhahdaa? Talabu lkhayri, khayr oo aad raadiso oo ay codsato waay. Ujeeddadan maxaa waaye? Salaatulistikhaarati, salaada salaatulistikhaara la yidhaahdo ayuuna bari jiray. Wa ducaa'ihaa, salaatulistikhaara iyo ducadeeda. Wa hiya ma'khuudun min qowlihim, waxaa laga soo qaatay hadalkooda, khaara Allaahu lifulaanin ayaa lagu soo qaatay. Macnaha actaa, actaahu waaye maa huwa khayrun lahu, waxa u khayr badan. Wa istiqbaari fulaanin rabbahu, ay talaba min rabbihi an yuctiyahu Khayru lamrayni, inuu, maxaan ku rahdaa, inuu qofka istikhaaraysto, qofka inuu rabbigiisa khayr weydiisto, macnaha rabbigiisa inuu ka codsado khayr, inuu Ilaahay siiyo labadan arrimood kan u khayr badan Ilaahay u fududeeyo. Aw amri aladii yatacallaqu bima yuriidu ficlahu, waxa waaye arrinka oo uu ku tacalluqo uu rabo inuu sameeyo, sida suurad oo kale Qur'aanka ayuu noo bari jiray. Maxaa yeelay ishaaro waxaa la ishaarayaa ila alictinaa'i, waxa waaye sida loo danaynayo attaami biha. Hum waxaa la yidhahdaa taas qasdun waraa'an waaye wa tafkiidin, waxa waaye qasad waaye. Idaa hamma, qofka markuu damco, hamiga waxaa la yidhahdaa qasdiyaa la yidhahdaa, oo wa araada uu wixiina uu doono, waaye wa tanfiid, inuu fuliyo waaye qasadka waaye. Waayo ana alawlaa fi listikhaarati, waxa owla ah istikhaarada ayaa owla ah, an takuuna cinda bidaayatihi, shayga markuu bilaabayo inuu istikhaaraysto. Albaxthu wa iraadat alficli, qofka inuu wax baarbaaro, ficilkiina uu rabo. Falyarkac rakcatayni birasuulka, laba rakac ha dukado. Falyusalli rakcatayni, laba rakac ha dukado. Min itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli baa la yidhahdaa. Falyarkac hal rukuuca la yidhahdaa. Rukuuca iyo salaada, maxaan ku idhahdaa, waxaa caam ah waxa waaye kulli salaada waaye. Waxaa lagu itlaaqay min itlaaqi aljuz'i, waxaa la sheegay juz'i, qayb ka mida salaada ayaa la sheegay, laakiin waxaa loo jeedaa rukuuc baa la sheegay. Wa iraadatu lkulli, salaadna waa loo jeedaa. Waxa waaye wa astaqdiruka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa awooddaada. Atlubu minka, waxaan kaa codsanayaa, waayahay, an tajcala lii, inaad ii yeesho, qudratan calaa dalika alamr, awood inaan u yeesho waayo. Ow qaala, wuxuu yidhi, caajilu amrii wa aajilihi, waxa waaye arrinkayga kiisa degdega ah iyo kiisa dib u dhacayo. Shaka, waxa uu ka shakiyey, min araawi, raawiga ayaa ka shakiyey. Wa yamkunu lidaaci an yadkura aljumlatayni, marka qofka labadaba inuu sheego waayo. Macnaha markaas kadibna huma radiinii bihi, macnaha ijcalnii, Ilaahu iga dhig, maxaan ku rahdaa, markaad waxaan aad iga leexiso, huma radiinii bihi, ijcalnii raadiyan, Ilaahu qof raalliya iga dhig, bimaa qadartahu lii, wixii aad ii qadartay Ilaahu raalli ka dhig. Wa yusamaa xaajatahu, xaajadiisii, dantiisii ayuu sheeganaya. Wa yusamaa xaajatahu, dantiisa ayuu sheeganaya. Maxaa laga wadaa? Dantii uu lahaa ayuu sheeganaya oo salaatul istikhaara u dukanaya. Macnaha yadkuru athnaa'a adducaa'i, ducada dhexdeeda ayaa wuxuu ku sheegayaa xaajatahu, dantiisii, allatii yastakhiru min ajliha, darteeda uu istikhaaroonayo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah salaatu listikhaarati, waa sunno waay. Waducaa'i alma'huurati bacdaha, ducada ka dambaysana in lagu ducaysto waa sunno waaye. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alumuuru alatii yastakhiru fiiha almuslimu hiya almubaaxaatu, waxyaalaha arrimaha oo qofka uu khayrka ka weydiisanayo, istikhaarada uu u dukanayo, waxa waaye qofka muslimkaa oo istikhaarada u dukanayo waxyaalaha mubaaxaadka waaye, waxyaalaha iska bannaan waaye, oo hadduu rabo samayn karo, hadduu rabo iska dhaafi karo. Ama lilfuruudi, ama alfuruud waa faradka, waajibaadka iyo muxramaadka, waxyaalaha faradka in la sameeyo, waajibaadka, waxyaalaha waajibka in la sameeyo, xaaraamta laga dhaqaaqaayo oo xaaraamta laga dheeraanayo iyo makruuhaadka laga dheeraanayo. Intaani alfaradu, alwaajibu, almuxramaat, almakruuhaat, falaa istikhaarata fiihi, kuwaasi lagama istikhaaroonayo. Faradkan inaan samaynayo in kale ma istikhaaroonaysid, waajibka inaad samaynaysid in kale kama istikhaaroonaysid, xaaraam inaad samaynaysid in kale kama istikhaaroonaysid, karaahiya inaad samaysid in kale kama istikhaaroonaysid. Falaa istikhaara fiih. Maxaa? Lianna kulu amrin bihi sharc, lianna kulu maa umira bihi asharcu aw nahya canhu yajibu daacatuhu, walaa xaajata lilistikhaarati fiihi. Wax kasta oo sharciga ku amray ama sharciga kaa reebay, waxaa waajiba inaad adiicdo shaarica Ilaahay, inaad adiicdo sharciga. Waxa waaye wax istikhaaro la yidhahdana baahi looma qabo. Walaa istikhaarata fiihi, macnaha wax istikhaaro la yidhahdo ma jirto waaye. Waxaa laga soo istinooday alistikhaaratu, istikhaarada, liiqaaci alcibaadati, waxa waaye liiqaaci alcibaadati fii waqtin makhsuusin kalxaji. Waxaa laga soo istinooday istikhaarada liiqaaci alcibaadati, cibaadada inay dhacdo waqti oo khaas ana ay dhacdo, sida xajka mathalan. Hada alcaamu fa inaha jaa'izun. Waxa waaye sanadkaani waxyaalaha culammada ay ka soo istithnoodeen waxaa ka mid ah, waxyaalaha waajibka ah oo laga soo istinooday waxaa ka mid ah inuu qofka istikhaaroodo Cibaadadaani ma samaynayaa wakti khaas ah, cibaado la sameeyo oo laakiin wakti khaas keliya la sameeyo, sida xajka oo kale, inuu yidhaahdo sanadkaani maxaan ku idhaahdaa inaan xajiyo oo maxaan ku idhahdaa iyo inaan iska joogo, waxaa kii ii khayr badan ba Ilaahay weydiisanaya, istikhaara inaad u dukato way bannaan tahay, jaa'is waay, waajib maaha, waa jaa'is waay. Waxaa waajiba marka yajibu cala almu'mini raddu lumuuri kullaha ila Allahi tacaala. Xadiisku waxaan ka qaadanaynaa qofka mu'minka waxa waajib ku ah inuu u celiyo arrimaha dhammaantooda Ilaahay inuu u celiyo, wa tafwiidu kullu shayin, shay kasta inuu u bandhigo, lahu lilaahi, Ilaahay inuu arrinkiisa oo dhan inuu Ilaahay u bandhigo. Idaa huwa saaxibu alxawli waalquwati, Ilaahay asagaa ah saaxibu alxawli, xiilad asagaa iskale, awood asagaa iskale, wa calayhi alictimaadu, asaga ayaa la ictimaadaya Ilaahay, watuklaan, Ilaahay asagaa la isku hadlaynaya. Marka Ilaahaygi la isku hadlaynaya in la weydiisto. Xadiiska daahirkiisa wuxuuna tusayaa ana adducaa'a yakuunu caqiba salaati alistikhaara. Ducada xadiiska waxaa laga fahmayaa ducada waxaa la ducaystaa markii salaatul istikhaarada la dhammeeyo. Waayo waqad dakara alfuqahaa'u, fuqahada waxay sheegeen annahu laa maanica an yakuuna adducaa'u ahnaa'aha, ducada maxaan ku idhaahdaa salaada dhexdeeda in lagu ducaystaaye karaahiye ma ahan bay dheheen culammada. Wax maanica ma jiro, maxaan ku idhahdaa, oo reebaya ducada inuu salaada dhexdeeda, salaatul istikhaarada dhexdeeda lagu ducaystaaye, wax diidaayo male, khaasatan sujuudda wax diidaayo male. Wa bacda tashahudi, ataxiyaadka kadib intaadan salaamo noqsanin waxa waaye inaad ku ducaysatona wax diidaayo male. Bacda salaad markaa salaamo noqsato inaad ku ducaysato wax diidaayo male. Inta oo dhan way bannaan tahay waay. Baabkii 98aad, baabu istixbaabi adhihaabi, baabu istixbaabi adhihaabi ila alciidi wa ciyaadati almariidi, ila alciidi wa ciyaadati almariidi walxaji walghazwi waljanaazati wa naxwiha min turuqin warujuuci min turuqin aakhar litakhiiri mawaadici alcibaadati. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa sunnaha in la aado ciidda, la aado marka ciidda, salaada ciidda la aadaayo, ciyaadatulmariid markii qof xanuunsan la aadaayo, xaj markii la aadaayo, waxaa sunnaa duulaan markii la aadaayo, janaaze iyo wixii la mida, waddo in lagu baxo kadibna waddo kale lagu soo noqdo si ay u badato mawaadicu alcibaadati, meelaha cibaadooyinka, wadada socodkaas oo dhan waa wada cibaade, si ay kugu badato waay. Xadiiska koowaad, wa can Jaabirin radia allahu canhu qaal kaana nabiy sala allahu alayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa idaa kaana yowmu ciidin, maalin ciid markii la gaaro, khaalafa ariiqa, waddada ayuu isdabamarin jiray, waddadii uu ku baxo maahana waddo kale ayuu ku imaan jiray. Rawahu lbukhaariyu. Qowluhu khaalafa ariiq yacni dahaba fi ariiqi, waddo ayuu ku baxay, warajaca fii ariiqin aakhar, waddo kalena wuu ku soo noqonayay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man khaalafa ariiqa idaa rajaca yowmu lciidi ayuu ku soo qaatay waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunnaha addihaabu ilaa salaati alciidi fii ariiqin, in waddada ciidda la aadayo wadda la maro, warujuucu minha fii ariiqin aakhar, wadda kalena in lagu soo noqdo, ayadoo lagu dayanay rasuulka sala allahu aleyh wasalama. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Imaamu Nawawi raximahullahuna wuxuu sheegay xikmada waxaa la yidhahda laga wado min takhyiiri ariiqi, waddada la kala bedelayo, huwa takhiiru alcibaadati, cibaadada inay ku badato. Waxaa kaloo la yidhahdaa liyashhada lahu aariiqaani yowma alqiyaama, labadii wadda aad martay inay qiyaame kuu markhaati kacaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa liishaacati dikri illaahi fiiha, in dikriga Ilaahay takbiirta waddadan lagu qaado, waddada kalena ay takbiirta hesho. Waxaa kaloo loola jeedaa ow litasaduqi waaye can fuqaraa'iha, waddadii aad martay fuqaradii aad ku sadaqaysatay, waddo kalena fuqaro kalaa joogta inaad ku sadaqaysato. Waxaa kaloo loo samaynayaa ow khaliidu lmunaafiqiina, munaafiqiinta ayaa lagu caragelinayaa, aw alxadri minhum, waana laga digtoonaanaya, wayna ka caroonaya muslimiinta xagga u socdo, inta ku socdo meel kasta way ku caroonayaan munaafiqiinta, waa la caragelinaya. Waxaa kaloo jira waaba laga digtoonaanaya, waddadii aad marto inay ku galaana dhici karta, waddo kalaa la maraa, waxaasoo dhan waa jirtaa. Ow tafaa'ulin, mise waxaa loo sameeyaa in sambasaarsi waay biayri waayahay bitagyiiri alxaali, xaaladda in Ilaahay isbeddel keeno oo waayahay, ow tacarudi liraxmati, naxariista Ilaahay inay imaato waay. Xadiiska labaad, wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yakhruju min ariiqi shajara, geedkii waddadii ayuu mari jiray, wayadkhulu min ariiqi mucaras, waddada Mucaras la yidhahdana wuu ku soo noqon jiray. Wa idaa dakhala almaka, Maka markuu galaayana, Dakhala min haniyati alculya, meesha fonqorta sare ayuu ka galaayay. Wayakhruju, wuxuuna ka soo bixi jiray Mako, min haniyati sufla, fonqorta hoose, meesha dalcadda gudaha ayuu ka soo baxay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu khuruuji nabiyi calaa ariiqi shajar ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi dukhuuli Maka min haniyati alculya wa khuruuji minha min haniyati sufla. Marka xadiiskani marka min ariiqi shajar waxaa laga wadaa, qaalu Ciyaad baa wuxuu yidhi: huwa mawdicun macruufun, ariiqu shajar meel la yaqaano waay. Calaa ariiqin, waddo ayay saaran tahay, man araada dihaaba ilaa Maka min almadiina, qofkii Maka inuu ka baxo Madiino u socdo waddada uu marayo waay. Kaana nabiy sala Allahu aleyh wasalama yakhruju minhu, xaggiis ayuu ka baxay, ilaa Dulxulayfa laga gaaro. Marka fa yabiitu biha, meeshaas ayuu bari jiray. Wa idaa rajaca, markuu soo noqdona, baata biha, wuu barin jiray aydan. Wa dakhala min ariiqi almucaras, waddada Mucaras la yidhahda ayuu kusoo noqon jiray. Almucaras ayuu soo mari jiray. Waa makaan oo macruuf ah waay, oo yaqacu calaa 6 ayaamin min almadiina, 6 maalmood ayaa loo soconaya waay. Athaniyatu alculyaana waxa waaye aljicraanu athaaniya la meesha jicraanadii labaad waaye. Athaniyatu suflana, athaniyatu hiya ariiqu dayq, thaniyada waxaa la yidhahdaa fanqorta waddada ciriirigaa la yidhahdaa oo bayna jabalayni, laba wada, laba buurood u dhexayso. Wasufla hiya almusamaatu bishabakati, waxa waaye meesha sufladana weesha oo lagu magacaabo shabakada waay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'idaysanaynaa istixbaabu dhihaabi min ariiqin waalcawdi ila alaakhar. Waxa waaye waxaa sunnaha in lagu baxo waddo, waddo kalena lagu soo noqdo, cinda dhihaab lilxaji markii la aadayo, aw ilghaswi, duulaan markii la aadayo. Waxaana culyadani waxaa loogu khaas yeelay bidukhuuli, gelitaanka waxaa meesha sare loogu khaas yeelay liqasdi dukhuuli muwaadican caaliyan almuqdaar, waxaa la yidhahdaa meel sarayso waayo. Waaraajicu caksuhu, meesha markii lagu soo noqonayna meesha hoose ayaa la maraya. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.